Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, ikhwaanii akhawaati fillah. Caawa waxaan doonayaa inaan yaro bayaamiyo oo aan inoo wada tilmaamo sida ducada aad Ilaahay u ducaysanaysa la raba inay noqoto. Haddaba ducadaad Ilaahay u ducaysanaysa, kow waxaa loo baahanya inay noqoto mid markaa sidan ah. Dhegayso, Ilaahay subxaana wa tacala muxuu leeyahay? Udcuu rab waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilahay wuxuu leeyahay, horta ibarya, anaa idinka ajiibiya. Baryada waa taa. Haddana Ilaahay waddadaad Ilaahay u maraysa waa tan. Ilaahay wuxuu: udcuu rabbakum tadarucan wakhufya inahu laa yuxibu almuctadiin. Ilaahay subxaan rabbigiina barya, udcuu rabbakum, Rabbigiin barya, amar wey. War Ilaahay inaad bariso waad ku amran tahay. Ilaahay inaad u ducaysato oo aad maalin kasta Ilaahay wax weydiisato iyo xilli kasta iyo salaad kasta iyo wakhti kasta waa wax Ilaahay faray wey, Ilaahayna kaa rabo. Ilaahay marka wuxuu yidhi, sidee Ilaahay loo baryaa? Tadarucan, adoo isduldhigaya. Allahu akbar. Dhahaya: Ilaahay oo aniga addoon, allaahuma inii cabaduk wabnu cabadik wabnu amatik, naasiyatii biyadik. Ilaahay, addoonkaagii baan ahay, inankii addoonkaaga ay dhashay, yaa Ilaahay, ama addoonkaagii uu dhalay. Ilaahayow, adigoo arrimahayga o dhan iyo waxayga o dhan, Ilaahayow, adiga gacantaada ku jiraan. Eeg, Ilaahay baa baryaysaa. Markaad Ilaahay baryo maxaad odhanaysaa? Tadarucan, adoo isdhuldhigaya. Horta adoo iskibrinaya, isqadqaadaya maaha, adoo isdhuldhigaya. Wa khufya, adoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryada aad u samaynaysa qarinaaya, ee ereyadaad Ilaahay ku baryaysana qarinaaya, oo odhanaysa: Alla, yaan lagu maqlinba, yaan lagu arkin meelaad ku ducaysanayso iyo meelaad Ilaahay ku baryayso. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysana, qofka ma tukanayaa mise wax u ducaysanaya, in la kala garan waaya qofka loo baahan yahay. Haddaba Ilaahay barya idinkoo wixiina siraysanaya, Ilaahay barya idinkoo wixiina qarsanaya, tadarucan wa khufya. Ilaahay wuxuu leeyay: innahu alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa ducada ku xadgudbaa ee kor u qaada ee dadka maqashiya. Allah, halkaa waxaa nooga cad in baryada la raba inay sirri noqoto. Baryada haddii kor loo qaado maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona baryadaada in xoogaa iscajibina ay naftaada gasho. Laga yaabaa inay dadka yidhahdaan: Alla waa sheekh, Alla waa wadaad, Alla wuu baryo badan yahay, Alla wuu tukadaa, Alla. Taasina waxay keeni kartaa inaad iscajibin ay naftaada gasho, camalkaaga Ilaahay marka uu camalkaad Ilaahay u samaysay uu shaki kaa galo. Haddaba Ilaahay ka barya, Ilaahay ka barya wax wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad wax weydiisanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka ma'huurka ee Nebiga ka soo aroray sala Allahu calayhi wasalam ku barya. Taasaa idinkana dan idin ah, faa'iidana idin ah, idinkana aad dheefsan doontaan. Waayo ducooyinkaasaa mudan Qur'aanka iyo sunnaha lagu ducaystaa. Wixii kale oo adiga jeebkaaga ah, tuu Nebiga sheegay, miday Ilaahay sheegay iyo midaad adiga sheegayso isku miisaan ma aha. Ta Qur'aanka fadli badan, sunnaha fadli badan, taada mida saddexaad, laakiin Ilaahay wuu kuu aqbalaya, laakiin kuwaasaa ka horeeyaa wey. Haddaba baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra. Baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u baryayno ha noqoto mid maxay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii uu leeyahay, qarsoon, marka laisjejebiyey, Ilaahayna aad isku dhuldhigto, tusto inaad addoon saxa Ilaahay u tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.